Dad xoolo dhaqato ah oo ku dhaqan duleedka degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho iyo baaqba u direen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka, iyagoo sheegay in dowladda ay ku dhibaateyneyso xoolahooda. Waxay sheegeen habeenkii xalay ahaa in ay lo' ka kaxaysteen askar u imaatay maalmo uun ka hor, intay halkaasi soo gaareen ay u diideen. Dadka qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadka shaatiga dowladda soo xirtay ay dhibaato ku hayaan, maalin walbana xoolahooda ay si maalayacni ay ku qabsadaan. Waxa ayna eed oga dhigayaan in meelaha waddada ah ay lo'du taagtaagnayd, balse taasi way beeniyeen oo waxay sheegeen in lo'da aynan meel waddo ah xataa u dhoweyn. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrimahani ka hadlaya.
Waxaan ka soo qaxnay colaad iyo abaar daba dheeraad. Dowladda sharafta leh waa u begayne, markii dowladdu dhalata waa u begayne oo aadaan ugu faraxsanay. Waa u jeediin Caligaroob hoostiyaa nolol mudnay oon hoosta ka fafadhinnaa, asagayaan ku fakala'na oon dowladuga fakala'nahay inay xoolahaan dabajeexya guriga looga wato. Laami ma deganin, lamaad ma deganin, saddexaad ma deganin, afaraad ma deganin, tobanaad ma deganin, jad howdahaan deganahoo duura. Madiino waxay ka mid tahay weliba dadka duurka ahay ka mid tahay oo duurjoogta camala, magaala ma deganin. Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale loo xoolahaanya wuxuu u banneeyey dad isu leeyahay waa ku sadaqayaha. Sadaqa ma galaan xoolahaas, waa xaaraan. Agoommaa wax ku leh, 80 jiraa wax ku leh. Anaka inuu xoolahaanyi isu qaxooti xera qaxooti nagu aruuriyo oon qaxooti u galno ayay dowladdii nagu qasbowhaysaa. Ildheergaradka Soomaaliyeed ha naga qabto, hananan ka qabto nimankaas xoolahaanyi birberayhaaya. Anaka waxaa naga soo dhow mugga inaan anaka isgowracno, ilaa ilmaha hilibkaanya siimayno ananku, anakuna nolol arki mayn inaan ananka marka caloosha midiis ka gelinno ee isgowracnaa aan mugga joognaa.
Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, mudane baarlamaan, bar naga soo gaara. War raggaanana arka, war middanna haysa bal arka. Maxaan galabsannay shacabkoodiyaana? War nimaan xoolo lahayn maxuu taraa? Ninba caalamka walaxuu ku soo shaacbaxay. Soomaali beere iyo xoolay ku soo shaacbaxay, kuma aysan soo shaacbixin, ma ahan kuma soo shaacbixin wax kale. War ninba walaxuu ku faanaa. Soomaali xoolaheeda way ku faani jirta, beerahayna waa ku faanaa. War xoolihiiyo beerihi haddaan baabi'ino, ma caalamkaan tuugsanaa? War tuugsiga waxaad ku keenteena la gaari weysaan qaxootiga asaa laada inuu qalqasheen, asaa tiri waa u geeyaha habar miskiina ee dad masaakiina lo sac u gada amba ayadu jaabkeeda inta aad muutaysa ka gadad. Haddaad inta qasho qofka lagu qaybis, ma ku samatabaxee adigu? Maya. Qofti la siiya ma ku samatabaxee? Maya. Xaaraantullaahi caleeg midda socoto.
Dad masaakiinahaan nahay. Waxaan ahay anigu nin jiis ah, xoolahow lahayna la bireestay oo dad loo qaybiyey. Yaa ii maqan? Aniga nin islaam ahaan ahay, shanta salaadood dukado, islaama, ummadda Nebi Maxamed sheegto, nafley ah. Yaa ii maqan aniga? Dadka aan ka oday ahay oon mas-uulka ka ahaysa yaa u maqan? Soomaaliya dhibaatada hadda maanta la gelshay oo ka jirto oo colaadu ka mid tahay oon meel la istaaga la arag, haddii xoolahayna haddana dhiiggooda la bannaysta, hortayna la bilqaayo, annagu waa baaba'nay. Soomaaliya waa baaba'day, wax ay u dhiman ma jiraan. In la bireeyo dadkaa noo dhiman. Ar caalamku ha naga soo gaaro, ar culamaa'udiinku ha naga soo gaareeno, ar intii waxgarada oo Soomaaliya leedaha ha naga soo gaarto.
Dowladdu ha naga soo gaarto. Waa la ahaynaa dadkayna iyo deeqayna haddaan waysku maradhaarayna dowladdaan lasoo hoos galnay. Dowladda haddii hay-adihii ka mid ahaa ninkii gubayrnatooruhu usu feermeeya, dadka xoolahana laga soo qaado hana laga qalqalo, hadduu feermeeya waa la le'aa. Horta dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu u sarreeyaan, saasaan leenahay. Ma xisaabaad kalaa kala dhexeeyo u dhowraa mooge. Waxaan gubayrnatooraha u gaar yeela xaq islaameed. Haddaad xayaatadiisa goyso oodan shuqul ku lahayn, waa ku naqaanoo oqoonyara kuu gey mayso, adiga oqoonyara kuu gey mayso. Waxaase la yidhi caalimkaan cilmigiisa ku camal falin, gaalka dabcaabudkaa intaan la cadaabin ka horaa la cadaabaa.